Ibraahim, dhowaan waxaad dalkan UK ku timid booqasho. Maxaad warbixin naga siin kartaa booqashadaada iyo soo dhoweymaha aad kala kulantay dadka reer UK, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda London iyo dabcan magaalada Bristolba?
Siciidow, safarkayga haddaan kaaga warramo Ingiriiska, guud ahaan dalka Ingiriiska, marka hore wuxuu ku bilaabmay oo uu ka yimi asxaab aanu muddo wada shaqaynaynay oonu isu tigaashaan ururkan laydhaa ku wada jirnay oo aanan ismuuq aqoon, haddana maalin walba aanu xidhiidhaynay oonu wax ka midaysnay arrimaha, kuwaasoo ina midaysay aragti iyo afkaaro ee aanay sida dadkana midaynin dana shaksi ama siyaasadeed ama qabiil anaan ku wada socon. Dadkaas aan ayna midaysay ujeeddadu ayaa sababay inaan imaado Ingiriiska. Markii dambena way ka ballaaratay oo taageerayaal ka badan intii aanu isnaqaanay ee ururkayga ku jirtay ayaanu kulannay oo aanu ku kulannay Bristol iyo meesha la idhaha London labadaba. Marka runtii waxay gelisay farax iyo haddii Alla kuu roon yahay shidaal bay day noqonaysaa iyo dhiirigelin inaan dadkayga ku dhex leeyahay, magaranaysa, magac oo aan ku weynahay xaggooda ayay tustay. In badan oo aanaan horey soo aqoonna waanu isu soo baranay. Dhinacaas waa dhinaca positiveka ama wanaagsan. Dhinaca wagarta iyaduna way jirtay oo nimankaa dagaalka dalka la jecel ee dhibaatada la jecel waxa wale xuniba u wanaagsan yihiin, waxa wale wanaagsanna ay dhibayso, ee nabaddu dhibayso, ee horumarku dhibayo, ee dalka iyo wadajooga dadku dhibayo, ee midnimada dalku dhibaysaa, way kasoo horjeedaan wax wale wanaagsanba. Wixii xumaana Ilaahay wuxuu uga dhigay wanaag, wixii wanaagsanaana wuxuu uga dhigay haddii la dhaho xumaan. Marka waa dad si maqluuba oo qalloocdo u fikiraya. Kuwaasina waxay isku dayeen inay xafladeedaba joojiyaan. Waxay la soo hadleen ninkii hudheelkaan ku karaysanay ee xafladda lagu qabanayay bay dad badan la soo hadleen, oo kuwa aan kuu sheegayay ee weliba aan dee isku qolada nahay ee jaraska xoorkaan u bixiyey. Waxay isku dayeen inay joojiyaan xafladda, way u taag waaye. Waxaa kaloo isku dayey dadkii aniga aan asxaabta ahayn ee aan isku xaafadda ka soo jeednay inay qof qof ula hadlaan oo ay ka dhigaan igu daraan aniga ayagoo isla joojiya. Taasina way u suurogeli weyde. Waxay ku yidhahdeen iyo cidda la soo hadashayba dee waa laga wada sheegay oo qaar baaba dee ka hadlay u jawaabay. Marka dhinaca wagartana dee mashaakilkaasaa ka socday. Dadka ayagoo Siyaad Barre u ooyaya oo aan waxba ka hadlayn oo xumaanta wada oo haddii Alla kuu ray dagaalkaa Laascaanood qayb ka ah oo kaa Farmaajo qayb ka ah oo tacsidii Siyaad Barre fadhiya oo isagii u ooyaya oo dalkeennaa ku kumbeergaraynaya Siyaad Barre ee aad arkaysa iyagoo hadlaya qaarkood, dee kuwaa iyo kuwa laba socda waxay isku dayayeen inay waxaan joojiyaan. Iyaduna dhinaca wagarta saasay dee ka wadeen oo way u suurogeli weyday. Marka guud ahaan Ingiriiska waxaan kala kulmay labada arrimood, taa ay ku khasaareen jariska xoorka kuwaan u bixiyey iyo taa kale positiveka ah, labadaba waan la kulmay, labadabana waan xasuusnaan doonaa insha Allah.